Miinada guddoomiyaha aad soo dhiibteen waatanaa maantana gacan ku haya. Waxaad maraysiin miinada uu 10aad, miinada uu 15aad maraysiin, aad soo dhiibaysiin oon la fashilinayo. Laba xaba intay taalaa, inta kaleetan waa kuwii la qarxiyey oo anaga gacantana u qarxinay. Miinadan waxaa soo dhiibay nin la yidhaahdo oo khawaariij ah oo weli xataa khaasatan biimal ah, Cabdicasiis nin la yidhaahdo aa soo dhiibay miinadan. Ninkii aad soo dhiibeen waa kana guddoomiya deegaanka lambar 50 waaye. Waa la fiishiliyey, waxaa soo dhex maray shacabka. Waxaad ogaanaysaa, Cabdicasiisow, shacabka reer lambar 50 iyo maamulkooda iyo amnigooda inaa gacnaha iska haysanaan ku caddaynaa maanta. Waxaad diilaysaa meesha aad soo mari jirta ma ahee, meel kaleetoo ka baxsan raadso, saaxiibow. Waa dadkaan, waa dad isku xiran, dad la kala saari karin, dad dhexdooda laga shaqey karin. Waayo Cabdicasiis, sidaad xabadda uu tabarwaaysa aad miinadan ugu tabarwaaysaa.
Socdo guddoomiye jeeri maaha, waxa loo socdo taliyi maaha, waxa loo socdan askar maaha. Waxa loo socdo waxaa waaye wixii mustaqbalkiina ahaaye in la dumiyo, ilmihiina waxay baran lahaayeenna laga reebo, ceelasha biyaha ka cawi laheedeena la qarxiyo. Intaasina waxay ku imaanaysaa maamulka markii lala dagaalamo, lala diriro oo la qarxiyo. Annaga waxaa u shaqaynayna idinka waaye, waxana loo beegsanayana adinka madaxiina iyo dalkan madaxiina waaye. Al-Shabaab inta annaga aan noolnahay waxaa u nahay beegsi, inta ayada ee nooshahana waxaa ku nahay dad beegsanayo. Meel oo maanta ay isugu imaaneen oo dhex noo ahna ma jirto. Dalkan in ay ayada a ka guulaysano oo xur ah ku ahaano ama in ayada ay naga guulaysato, wax intaas ka dhexeeyo oo nacelisin ma jirto. Adinkiina waa ka simantihiin. Marka maamulaa leedihiin, ciidanaa leedihiin oo idin dhimanaayo, idin dhaawacmaayo, waa lala shaqeynaa, waana la garab istaagaa. Cid allaala ciddii Shabaab xiriir la leh ama hadda kadib la lahaato oo maamulka ama laamaha amniga aan soo wargelinin, ciidanka daqiiqada ka hor saldhigaa ugu soo khudbadeena, waxaana awaamirta u dambeysa oo farna ah in ay ku dilaan nin walboo barta uu joogo. Ninkii Al-Shabaab halow yiraaho ama warbixin siiyo ama xog maamulka inuu qariyo la rabay Shabaab siiyo oo la dilo, hebelaa la dilay, adeerkeeyaa la dilay, abtigeeyaa la dilay, aabaheeyaa la dilay, hooyadeeyaa aa la dilay, ma jirto. Reer lambar 50ow waa isku caddeene, waxaa isku caddeene ciddii lagu helo fal Shabaab wallaaha maxkamad loo dhiiweynin oo bilaahaan la xireynin, amar buuxay u qabaan in ciidamada ay toogtaan oo ninkaas bartiis lagu toogto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.